Tan iyo markii Disembar sanadkii 2024-ka magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu ka dhacay heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa si muuqata u dhaqan galay heshiiskaasi oo ku saabsanaa khilaaf muddo dheer u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, kana dhashay doonistii Itoobiya ay ku doonaysay qaybo ka mida baddeenna Soomaaliya. Haddaba heshiiskaasi oo dhacay 12-kii Disembar sanadkii 2024-ka, tan iyo markii uu dhacay Itoobiya waxa ay joojisay inay qaaddo tallaabooyin ay ku doonayso ama inay ku isticmaasho. Tan iyo markii Disembar sanadkii 2024-ka uu dhacay heshiiskaasi, dhinaca Itoobiya waxa ay joojisay dhammaanba tallaabooyinkii u qaadaysay in ay hesho qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Sidoo kalena ma dhicin wax khilaaf diblomaasiyadeed ah, iyadoo labada dhinacba ay si buuxda u dhaqan geliyeen heshiiska. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa heshiiskaasi ku saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaana la isku afgartay inay sii socdaan kulamada farsamo oo lagu dhammaystirayo heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya. Khilaafka u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya oo aada u xoogeystay bartamaha sanadkii 2024-ka ayaa yimid kadib markii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ayaa yimid markii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay heshiis ku wada gaareen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa laba arrin oo kale ah in Itoobiya ay hesho qaybo ka mida badda Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay u isticmaasho in ay ka samaysato dekad iyo sidoo kale inay ka samaysato saldhig ciidan. Arrinkaasi oo Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesatay waxa uu abuuray khilaaf diblomaasiyadeed oo aada u culus, isla mar ahaantaana u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo labada dhinac ay aada u kala xumaadeen, xaaladuna ay gaartay meel adag. Balse Disembar sanadkii 2024-ka dowladda Turkiga ayaa u kala gar qaaday labada dhinac, iyadoo ugu dambeyn heshiis rasmi ah la gaaray. Waxaana heshiisyadaasi ku xusnaa in Itoobiya gebi ahaanba ay joojiso doonisteeda qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Haddaba waxaa muuqata xilligan in Itoobiya doonisteedii badda ay u weecisay dhinaca iyo Eritrea, iyadoo hadda uu soconayo abaabul Itoobiya ay waddo oo ah in ay bad ka hesho qaybo ka mid ah dalka Eritrea. Balse arrinkaasi Eritrea ayaa si weyn uga soo horjeeda, waxaana mar kale laga cabsi qabaa in Itoobiya iyo Eritrea uu dhex maro dagaal qaraar iyo sidoo kale khilaaf diblomaasiyadeed oo aada u culus, kuwaasi oo gaari kara in mar kale ay isweydaarsadaan dagaallo iyo sidoo kale in ay xirtaan labada xuduud ee labada dhinac, iyadoo taasi ay muujinayso khilaafka culus ee dhinacyadaasi dhex mari kara, maadaama hadda Soomaaliya ay meesha ka baxday, isla mar ahaantaana Itoobiya ay si toos ah uga quusatay in ay qaybo ka mid ah badda Soomaaliya hesho, kadib abaabul xoogan iyo cadaadis bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba daafaha dunida ay ku saareen dowladda Itoobiya, taasi oo laga dhigay in ay ku wajahan tahay, taasi oo Soomaalidu ay muujisay in Itoobiya ay ku kacayso qalad weyn kadib markii ay soo hamisay badda Soomaaliya. Haddaba xilligan waxaa soconaya kulamo farsamo oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa goor dhow gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee bariga bulshada Afrika ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana wafdigaasi dowladda federaalka ah Itoobiya wafdi u qaabilsan ama guddi u qaabilsan arrimahan ay kala hadli doonaan dhammaystirka wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhinaca khilaafka diblomaasiyadeed ee dhex maray sanadkii 2024-ka. Hadda waxaa lasoo warinayaa in wadahadalladu ay marayaan meel wanaagsan, iyadoo Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay wadahadalladaasi, isla mar ahaantaana ay hor istaagtay damacii guracnaa ee Itoobiya ay ku doonaysay qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu wadaa in heshiiskaasi si rasmi ah loo soo gebagabeeyo, iyadoo sidoo kale markaa wixii ka dambeeyo Itoobiya ay wajihi doonto xaalad adag oo quus ah, maadaama ay ku guuldaraysatay in ay hesho baddii ay ku taamaysay ee Soomaaliya, kadib dadaal adag iyo wadajir ay sameeyeen ama ay muujiyeen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.